Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, ayaa golaha xildhibaanada soo hordhigay magacaabis cusub. Mudanayaasha baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ansixiyey magacaabista mas'uuliyiintan kadib markii ay ku raaceen xubnaha uu soo bandhigay madaxweynuhu, goobtaasna waa lagu dhaariyey.
Waxaa ugu horeeya Dr. Sufyaan Xasan Qaasim. Dr. Sufyaan 35 sannadood ayuu ka shaqeynayay hay'adaha UN-ta. Waa qof nabadda hadda ka shaqeeya, isagoo iskii isagiyo saaxiibadii ay maaragtay dib heshiisiinta iyo ka shaqey. 3dii sana joognay kaalin way ka qaadanayay. Waxbarashada wuxuu ahay oo medical doctor iyo masters tropical medicine ku haysta, gaar ahaan masterka weeyaan. Degme ahaan, gobol ahaan in la sheego dadku maadaamay xildhibaano fara badan yihiin oo laga yaabo marka qaarkood inay iska jecel yihiin ogaadaan, degmada Raaso ayuu ka soo jeedaa. Sida hadda federalismku inaga dhigay, sida caadiga wuxuu noqon karaa Jarar. Number two, Mustafa Xaaji Cadow. Waxbarashadiisu waa masters educational planning and management, Addis Ababa University uu ka qaatay. Mustafa Xaaji Cadow 2005tii laga bilaabo waxa uu ahaa qof hay'adaha iyo development work ka shaqeeya. Wuxuu ka mid ahaa mas'uuliyiintii ugu horreysay ee deegaanka xilligii kilka la asaasay ee Guday. Mustafa Xaaji Cadow wuxuu ka soo jeedaa gobolka Liibaan. Saddex, Zahra Cumar Cali. Waxay haysataa bachelor of law. Waxay ka soo baxday Ethiopian Civil Service College. Strategic planning iyo management ayay macadka management institute ka ahaan jirtay. Hadda ka horna mar ayay ahayd gabadh garsoore ah. Waxay ka soo jeedaa Faafan. Number afar, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baynax. Wuxuu hadda ay wada shaqeeyaan Dr. Sufyaan oo ay nabadda iyo state building, dhismaha dowladnimo ay ka wada shaqeeyaan. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa in badan ku howlan howlaha bulshada qurbaha iyo intuu qurbaha joogay badanka uu ku maqnaa. Wuxuu haystaa sociology, ayuu ka shahaadada sociologyga ayuu haystaa ama cilmiga bulshada uu ka qaatay Guelph University oo Canada ah. Wuxuu ka soo jeedaa gobolka Qoraxay. Shan, Maxamed Macalin Cusmaan. Wuxuu haystaa masters degree in political science, International University of Africa, Sudan ayuu ka qaatay. Bachelorka wuxuu ka qaatay Pakistan, Faculty of sharciga iyo shareecada iyo sharciga. Hadda ka hor deegaankeenna mar ayuu wuxuu ka ahaa madaxweynaha maxkamadda sare Maxamed Macalin. Haddana odayaasha deegaanka iyo howlaha ay qabtaan ragga ugu horreeya moodka weyn. Wuxuu kasoo jeeda gobolka City. Hal marna wuxuu ahaan jiray madaxa xafiiska ganacsiga, gaadiidka iyo warshadaha ee deegaanka. Number lix, Shaafi Siciid Luqmaan. Waxa uu haystaa xuquuqul insaanka ayuu masters ku haystaa. Jaamacad DEU oo Turkiga ah ayuu ka qaatay. Hadda uu thesiska dhammaystirayaa. Bachelorka degreegana wuxuu ka qaatay jaamacadda Africa ee Sudan. Hadda waxa uu yahay waxa weeye guddoomiye ku-xigeenka shareecada, maxkamadda shareecada ee deegaanka Soomaalida ayuu hadda yahay. 15 sannadood ayaa uu sharciga, shareecada iyo maaragtay uu ka shaqaynayay. Marka markaan qaadanayno, maadaama waxa laga shaqaynaya cadaaladu yahay oo ka fiirsi u baahan yahay dad cilmigii caadiga ahaa, xuquuq insaanka iyo experiencegii kale adduunyada yaqaana, dhinaca kalena shareecadii islaamkana yaqaana, si waxyaalaha qaarkood maadaama maxkamad lagu xalinayn inuu noqdo ayaa ujeedada hayso lagu dareeyey. Ugu dambeyn, labada gabdhood mid toddobada qof laba ayaa gabdhaa. Ta ugu dambeysa waa Fawziya Cabdiqaadir. 20 sano ayay waxay ka shaqeynaysay public policy analysis iyo human right advocacy. Waxaa lagu xusuustaa inta badan inay ahayd dadyowgii xilligii muxuu ahaa dhibaatooyin ku jireen deegaankeenna u hadli jiray dadka dhiban. Waxay waxbarashadeedu ay waxay haysataa Master of Social Work iyo Bachelor of Social Work. Carleton University ee Canada ayay ka qaadatay. Aligarh Universityna waxay ka qaadatay oo dhaqaalaha ah. Marka 20 sano oo khibradna way leedahay Fawziya Cabdiqaadir.
Waxay kasoo jeedaa gobolka Jarar. Toddobada xubnood oo haddaba ah dad ka shaqeeya arrimaha bulshada, nabadda, xuquuq insaanka, isku soo dhawaanshaha dadka, ayaan aaminsanahay haddii ay hawl galaan inay wax badan oo xuquuqa ahaa oo ka maqnaa dadkii tacadiyada loo geystay ay soo dhiraandhirinayaan.